Subax wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka war cusub kasoo saartay dibadbaxa Sabtida kadib mucaaradku markii ay ka biyo diideen soo jeedin uga timid xukuumadda. Kulankii guddiga qabanqaabada dibadbaxa Sabtida oo fashil kusoo dhammaaday. Farmaajo oo bil gudaheed saddex guuldarro siyaasadeed la kulmay. Internetka oo laga jarayo afar gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo shuruudo horle ku xirtay dibadbaxyaasha Sabtida soo socda. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2021. Intaasi waxay ahayn qodobada ugu waaweyn warka subax ee Dalbile TV. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay dibadbaxa Sabtida kadib markii mucaaradku ay ka biyadiideen soo jeedin uga timid xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. War-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu shaaciyey in dowladda ay mucaarad ka dalbatay in banaanbaxa ay qorsheynayaan la qabto laguna qabto garoonka kubadda cagta Injineer Yarisow oo laga wareejiyo fagaaraha Daljirka Dahsoon, balse waa ay ka biyadiideen soo jeedintaas Golaha Midowga Musharaxiinta. Xukuumaddu waxa ay ku sheegtay qoraalkan in dalabkaas ay uga gol laheyd in laga fogaado faafitaanka coronavirus iyo sidoo kale ammaanka, laakiin hadda waxaa la ogaaday markii mucaaradku ku adkaystay in fagaaraha Daljirka Dahsoon dowladdu ay aada u diidaneed sababo la xiriira in madaxtooyada buuqa loo diidayay, sida ay ku sheegeen qoraallo ay soo saareen xubno ka tirsan Midowda Musharaxiinta, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka dalka, ilaalinta heshiiskii mucaaradka, waxa ay ogolaatay mucaaradka codsigeedii ahaa in mudaharaadka ay ka qabsoomaan fagaaraha Daljirka Dahsoon, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa intaas kusii daray: Bilowgii xukuumaddu waxay soo jeedisay mucaaradka una soo jeedisay in mudaharaadkooda ay ku qabsadaan Injineer Yarisow Stadium si loo xaqiijiyo habraaca xakameynta COVID-19 ee waajibka naga wada saaran yahay, laakiin markii mucaarad ku adkaystay fagaaraha Daljirka Dahsoon, xukuumadda iyadoo tixgelinaysa heshiisyadii la wada gaaray waxay ogolaatay dalabkii mucaaradka, ayaa lagu yiri bayaanka. Ugu dambeyntii, xukuumadda xilgaarsiintu waxa ay fartay qabanqaabayaasha mucaaradka iyo dibadbaxyaasha in ay adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha. Warkan ka soo baxay xukuumadda xilgaarsiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan ay soo baxayeen khilaaf ku aadan in xukuumadda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta ay isku hayeen halka uu ka dhacayo banaanbaxa nabadeed ee looga soo horjeedo xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir ay shalay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiyo kala matalayay xubnaha oo ka kala socday xukuumadda iyo Midowda Musharaxiinta ayaa laysku fahmi waayey kadib markii garabka matalaya dowladda ay soo jeediyeen in banaanbaxa lagu dhigo garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, halka garabka mucaaradkuna ay ku adkaysteen Daljirka Dahsoon. Sida ku cad qoraalka, dowladdu waxay ogolaatay in mucaaradku ay fagaaraha Daljirka Dahsoon ku qabsadaan banaanbaxa, taa oo qorshuhu yahay inuu dhaco maalinta Sabtida ah ee ku beegan 6da bishaan. Kulankii guddiga qabanqaabada labada dhinac sidee ayuu ugu dhammaaday guuldarro? Guddigii loo xil saaray qabanqaabada banaanbixi ay iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta oo shalay ku shiray magaalada Muqdisho, kulankoodii ugu horreeyana ku yeeshay hoteelka Dikaale oo markii hore lagu gaaray heshiiska, waxaa kulankaas uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Sida uu xogta ku helay Dalbile TV, shirkii shalay ka dhacay Hotel Decale oo dhex maray xubnaha ka kala tirsan mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta ayaa la sheegay in garabkii ka socday dowladda ay soo jeediyeen in goobta banaanbaxa lagu qabanayo lagu bedelo fagaaraha Daljirka Dahsoon, banaanbaxaasna laga dhigo garoonka Stadium Injineer Yarisow. Ha yeeshee, xubnaha guddigaas oo ka socday Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay soo jeediyeen in Daljirka Dahsoon lagu qabto aysana jirin goob kale ay ku bedelanayaan, maadaama heshiiska uu ku caddaa in Daljirka Dahsoon lagu qabto. Xogta uu helay Dalbile TV ayaa tilmaamaysa in shirkii shalay ka qabsoomay magaalada Muqdisho lagu kala tegay oo lagu gaarin wax heshiisa, maadaama guddiyadu ay ku kala qaybsameen.
Dalabka dowladda. Xubnaha shirka yeeshay ayaa waxay kala yihiin wasiirka ammaanka Xasan Xundubey, duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo musharax Mustaf Cali Dhuxulow oo ka socday dhanka mucaaradka. Musharax Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka maqnaa xubnihii maanta kulmay ee guddiga qabanqaabada banaanbaxa looga soo horjeedo dowladda waqtigu ka dhammaaday oo hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxa ayaa la qorsheeyey inuu dhaco maalinta Sabtida 6da bishan, balse waxaa soo baxaya shaki ku saabsan sida banaanbaxu u qabsoomi karo. Labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka oo markii hore heshiiyey in si nabada loogu qabtana ku heshiiyey banaanbaxa ayaa hadda waxa ay goobta lagu qabanayo banaanbaxa ayaa shaki dhaliyey, balse dowladdu waxay xalay sheegtay in banaanbaxa loo ogolaaday in lagu qabto Daljirka Dahsoon. Dowladda ayaa damacsaneed in laga bedelo Daljirka, mucaaradkuna waxay ku adkeysanayeen in Daljirka lagu qabto. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ayaa qoraal uu bartiisa ku daabacay waxa uu ku sheegay inaysan aqbali doonin goob aan ahayn Daljirka Dahsoon. Mahad Salaad qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in xukuumadda xilgaarsiinta ay diidan tahay in madaxtooyada agagaarkeeda uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo dowladda uu hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Farmaajo ku guuldaraystay baajinta banaanbaxa, haatan waxa uu ku dadaalayaa sidii uu isaga fogeyn lahaa hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa qoraalkiisu u dhignaa. Mahad waxa uu sheegay in ay suurtagal ahayn in la joojiyo banaanbaxaas, isagoo ka digay cid walba oo ku taamaysa inay banaanbaxaas joojiso, isagoo sheegay in sharci loo cuskaday. Farmaajo waxa uu bil gudaheed la kulmay saddex guuldarro oo waaweyn, taas oo dhaawacaysa mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sida muuqata, waa markii saddexaad oo baaqanayo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo looga hadli lahaa muranka la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu ku iclaamiyey shir dowladda iyo maamul goboleedyada muddo saddex jeer ah, waxaana ugu dambeyntii habeen hore uu dalbaday in 4ta bisha oo maanta ah ay isu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, balse shirkaas waa uu fashilmay. Shir kale oo iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ayaa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho iyo Garowe, waxaana labadooduba u qabsoomi waayeen kadib markii ay diideen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo qoraal soo saaray maalin ka hor waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan shir walba oo looga hadlayo xaluhelidda arrimaha doorashooyinka oo haatan caqabado waaweyn ka taagan yahay, balse aysan ka qaybgeli doonin shir lagu qabto meel aan ammaankeeda laysku halayn karin. Taas ayaa ka dhigan in markii saddexaad madaxweynuhu wajahayo guuldarro siyaasadeed oo aada u culus, taas oo hoos u dhigi karta sumcadiisa. Arrintan keliya Farmaajo kuma ahan guuldarro ee waxay culays ku tahay qaranka, sida laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed. Waa guuldarro weyn oo dhabarjab u ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, sidoo kale waxa ay dhibaato ku tahay qarannimada. Caqligu ha shaqeeyo, sidaas waxaa yidhi Maxamed Maxamuud Cadde oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, horeyna uga soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya in aysan ku kalsoonayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna dhowr jeer ku baaqeen in shirka lagu qabto meel ammaan ah, waxaana muuqata in Farmaajo uu ka dhaga adeygayo tala soo jeedinta maamuladaas oo ay aad u kala aragti duwan yihiin, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Guuldarooyinka Farmaajo ayaa waxaa ugu wacan in uu mar kasta ku dhawaaqo shir uusan marka hore ka talagelin xubnaha uu la shirayo, waxaana xubnuhu ku eedeeyeen in Farmaajo keliya uu bartiisa internetka kusoo daabaco qoraalo, isagoon cidna la wadaagin talooyinka ku saabsan shirka iyo qaabka loo wajahayo. Internetka ayaa laga jarayaa afar gobol oo ku yaala koonfurta Soomaaliya, sida uu xogta ku helay Dalbile TV. Muddo ku dhow toddobaad waxaa qadka internetka ka maqan guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo oo dhammaantood ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Dalbile TV u sheegay in Al-Shabaab ay jareen guud ahaan internetka goboladaas. Lama oga sababta keentay amarka ay kusoo rogeen Al-Shabaab in lagu jaro internetka. Xubno kamida maamulada gobolada iyo degmooyinka Ayaa Dalbile TV u sheegaya in guud ahaan qadku uu ka maqan yahay, islamarkaana Al-Shabaab jareen, iyagoo amar duldhigay ganacsatada internetkaas geysay deegaanadaas, waxayna u sheegeen in aysan ogolaa doonin in deegaanadaas uu ka shaqeeyo internetka. Al-Shabaab ma aysan faahfaahin sababta ay u jareen internetka, amarkaasna usoo saareen. Sidoo kale maamulada shirkadaha ma aysan bixin faahfaahin ku aadan waxa ay isku hayaan iyaka iyo Al-Shabaab. Waqtiga adag oo abaaro xoogle ay ka jiraan dalka aagaas ee Al-Shabaab qadka gooyeen waxa ayna saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan dadka deegaanadaas iyo maamulka Koonfur Galbeed, sida ila xol ogaal ah ay Dalbile TV u sheegeen. Xiriiro aan la sameynay shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya dhanka internetka waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan adeegyada kale ee internetka, waxaana keliya ay sheegeen in ay ka adeeg yihiin wicitaanka moobeelada iyo adeegyada kale ee lacagaha la isugu diro. Mana jirto wax interneta oo ka shaqaynaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo qaybo ka mid ah. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaasi nooga eeg warka subax ee Dalbile TV. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo ammaana Allah.